Dr. Cali Macow ayaa ku baaqay in ummadda Soomaaliyeed ay ka taxadaraan halista uu leeyahay cudurka Ebola ee ka dilaacay Uganda, maadaama dad Soomaaliyeed oo badan ay ku nool yihiin wadankaasi. Waryaheena Cabdulaahi Axmed Cali ayaa Uganda kasoo diray warkani.
Dhakhtar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta, ayaa dadka Soomaaliyeed waxa uga digay halista cudurka Ebola ee ka dilaacay waddanka Uganda, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ay ku nool yihiin waddankaasi, sidoo kalena diyaaradaha ka yimaada dalka Uganda ay yimaadeen magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in weli ay jirto halista cudurka coronavirus, isagoona dadka Soomaaliyeed ee ku nool dalalka dibadda uga digay halista cudurkaasi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan ku salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan adduunka dacaladeeda, khaasatan reer Kenya oo waqti xaadir la joogo ayaan rabaa inaan toos u salaamo, iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa, annaga ma ka daalayno cudurkan coronavirus la leeyahay Omicron, ma ka daalayno, waa sheegaynaa, ama jimco ha noqoto ama sabti ha noqoto ama axad ha noqoto, mar walba waa ka hadlaynaa. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, weliba khaasatan kuwa dibadda degan, cudurka coronavirus wuu soo laba kacleeyey dibadda, aad iyo aad baa loogu sheeganayaa, cisbitaallada waa la buuxdhaafiyey. Marka dhibaatadiisa hadda wuu soo noqday. Waxaan leeyahay weli dhulkan Africa waa laga roon yahay, laakiin waa lagu arkay laftigeed, Kenyadan waa lagu arkay, Soomaaliya ma ogi. Laakiin waxaan leeyahay war Soomaaliya, cudurkan cudur la yaraysan kara maaha. Cudurkan ka hortag buu leeyahay, ka dabatag male. Ka hortagiisana wax kale maaha, sankaas inaad xirato, gacmahaagana inaad ilaaliso, bulshada isku imaanayso faraha badan inaad ka dheeraato, sida arooskii allabariga iyo ma taqaannaa. Soomaaliya meel kasta aad joogtaan waxaan idin leeyahay cudurkan wax la yaraysan kara maaha, ka taxadara. Taas waa hal qodob. Qodobka labaad waxa waaye dadka Afrika jooga aan hadda toos ugu sheegayaa, khaasatan Soomaalida joogta dalkan Kenya iyo kuwa jooga Soomaaliya. Uganda waxaa laga helay cudur kaloo asna viruskaas ah oo Ebola la yidhaahdo. Ebola waxaa lagu kasi jiray weligeed Republic Democratic Congo, hadda wuxuu yimid East Africa, East Africa oo ah Uganda, Uganda oo runtii Soomaali fara badan ku nool, oo meel walba hadda la sheegayo inuu dad badan u dhammaadeen. Hadda ilaa wiigii hadda soo dhaafay 50 60 qofaa la sheegaya inay u dhimatay. Cudurkan cudur fudud maaha, laftigiisa waa adag yahay, daawona male. Ka hortagiisa ayaa fiican. Asiga laftigiisa waa virus sida coronavirus aw Ebola virus loo yidhaahdaa. Viruskana sidiisaba sida loo daweeyo waa adagta. Marka waxaan leeyahay cudurkan Ebola la leeyahay waa in laga taxadaraa. Sidee baa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa qandha fara badan, murqo iyo lafaha xanuun ah, iyo shuban uu kuu bilowdo markii hore. Marka shubanka kadib haddana saxarada dhiig ay keento, waxaad u dhimanaysaa saxaradaas dhiigaysa, dabadaad ka dhiig baxaysaa oo dhiigaa kaa dhammaanaya. Marka waxaan ku leeyahay Soomaaliyey meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay cudurkan cudur wanaagsan maaha, laga taxadaro. Isku daarashadiisana wax kale maaha, waa galmada, waa isku soo dhawaashaha. Qof qaba haddii uu ku taabto xataa wuu ku imaanayaa, haddii candhuufta ay isgaarto wuu ku taabanayaa. Marka waxawaaye dhacaanka ayaa ugu badan iyo istaabashada iyo qof markaas soo saxarooday oo qaba oo soo dhaqday hadduu gacantiisa ku taabato, marka viruska waa wax khatar ah. Marka waxaan leeyahay Soomaaliyey, cudurkaas Ebola virus oo Uganda hadda fadhiya, oo Ugandana saad ogtihiin Soomaaliya maalin kasta diyaarad ugu soo duusho u tagta, halkaa Nairobina ay timaado. Marka cudurkan cudur la yaraysan kara maaha. Hadda annagaaba dhibna haysatee, dhib kale aynoo idin imaanin, ha laga taxadaro.
Ugu dambeyntii, Dr Cali Macow Aweys ayaa waxa uu sheegay in isbitaalkiisa ku yaala xaafadda Islii uu shaqaynayo, isaga iyo dhakhaatiiro kalena halkan ay ka howlgelayaan, wuxuuna sheegay in lagu dabiibayo isbitaalka bukaanada soo gaara.
Waxaan kaloon rabaa halkan inaanu sheego aniga waqti xaadir inaan ku sugnahay cisbitaalkayga ku yaala Nairobi, xaafadda Eastleigh, 10 Street, Mo Abees International Hospital. Cisbitaalku waa furan yahay, dhalmadii way furan tahay, meeshii emergencyga waa furan yahay, waxaan ku leeyahay qalitaankii way furan tahay. Qof allaala qofkii danaynaya ama dhulkii dalka, dhulkii hooyo ha joogo oo Soomaaliya Ama dhulkan ha jooga, haddii aad waxyaalahaas aad danaynayso, annaga diyaar baan u nahay meel kasta aad joogaan joogtaan. Weliba dadka halkan degan waxaa jira dad mataqaana haysta NHIF ta waxa la yidhaahdo, way noo iman karaan, annaga diyaar aan idin nahay. Reer Muqdisho iyo reer dalka maaragtay gobollada dalkana waxaan leeyahay, Muqdisho cisbitaalkeena wuu furan yahay, waad tegi kartaan. Haddii aad danaynaysaan aniga ila hadli kartaan, baaritaan waafi ah oo taam ah laidin samayn karaa, wixii cudur ah dawo fiicanna waad ka helaysaan hadduu Alla idmo. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliyay, ku soo dhowaada cisbitaalkayga Nairobi iyo kii Muqdisho, labadaba waa diyaar, soo dhowaada.
Cabdulaahi Axmed Cali, telefishinka Somali Cable, Nairobi.